Jaafaysanaya maanta markii Mahad Salaad loo dhiibay meeshii asaga laga qaaday, Muusaas leeyahay. Ra-iisul wasaarahuna waa ninkii xilka ka qaaday oo, maxaan ku dhahayay, xeradii uu deganay ka rujiyey oo ka qaaday, oo maanta, maxaan ku dhahayay, dhibaatadii uu sameeyey adligeeda wax walba looga soo xirxiray. Maanta marka maciinu u qabaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanay inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa la joogaaga. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Waxaa muuqaalkan ku dul istaagi doonaa, waxaa soo hadashay hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo markaasi kiiskeeda uu weji cusub yeeshay kadib markii uu ka hadlay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Laga yaaba aad u taqaanid magacyo badan sida Abuu Camaar, oo uu ka hadlay yirina wiilkayga ayaa Camaar la dhahaa, magacaasina waa magacyo ay soo bixiyeen dowlado shisheeye. Si kastoo tahayba, hooyada dhashay Ikraan Tahliil ayaa markaasi soo hadashay, iyadoona tiri: "Fahadow, taa kaama saartee, wax cad la imow, hana ku been sheeganin dadka markaasi ee dabcan ay ku tilmaamtay inay mu'miniin yihiin." Laakiin qofka bini-aadanka ah weji u qarsoonna uu yeelan karaa, mid banaanka u yeelana wuu yeelan karaa, laakiin iyadu waxaa laga rabay inay banaanka ka taagnaato arrimaha marka siyaasadda ay tahay oo ay ka hadasho uun keliya siday gabadheeda cadaalad ku helilay. Laakiin hadalkeedii waxaa laga dheehan karaa inay hal dhinac u janjeerto oo markaasi Fahad un ay tahay cidda markaasi dishay gabadha Fahad. Inkastoo Fahad uu sheegay in markii gabadhaasi lala baxayay uuba ka maqnaa dalka, Muqdishona uuba jooginba, markii inuu dib ugu soo noqdo dalka oo Muqdisho yimaado uu damcana, wuxuu sheegay in lagu xanibay dalka Jabuuti, xitaa isaga laftirkiisa dil loo shirqoolay. Maxay tahay sababta keentay in Fahad oo lagu tuhmayo inuu dilay ama ka dambeeyay dilka gabadha Allaha u naxariistay Ikraan Tahliil loo beegsanayo oo isagiiba la rabay in qudha laga jaro? Waxay tiri hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo hadashay: "Fahadow, adiga ayaa dilay Ikraan, wejigaaga ayayna ku qoran tahay. Maalinta banka khiyaamana kaama hari doontay," tiri Ikraan, "oo way ku daba taagnaan doontaa." Markaan dabcan uu ka hadlayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, wuxuu sheegay inuu dusha uga tuuro markaasi inuu eedeynta dilka gabadha Allaha u naxariistay Ikraan Tahliil uu dusha uga tuurayo ra-iisul wasaare Rooble, agaasimaha hay-adda NISA ee xilligan Mahad Salaad iyo wasiir Alcadaala. Wuxuu yidhi gabadha marka hore waxaa la geeyey, wuu yidhi, xafiiska ra-iisul wasaaraha waa Rooble. Waxay ahayd, buu yidhi, shaqadoon oo mar waxay damacday inay guddiga doorashooyinka ee Hirshabelle ku biirto, taa way u socon weysay. Xildhibaan ayay damacday inay raadiso, haddana dib bay uga soo noqotay arrimaha oo dhane, xafiiskii ra-iisul wasaaraha ayay dib ugu soo noqotay. Waxay ahayd, buu yidhi, shaqadoon. Kadibna Mahad Salaad ayaa gaari kusoo qaaday, waxaana la geeyey Daarusalaam oo ah xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho. Kadibna Jilib ayaa lasii geeyey oo ah magaalo ka tirsan iyadana gobolka Shabeellaha Dhexe oo gacan ku-hayntiisa la sheegay in ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Dhanka kale wuxuu yidhi halkaasi ayaana lagu dilay, waxaana dilka fuliyey, buu yidhi, Mahad Karate oo xiriir dholo leh Mahad Salaad. Wuxuu ka mid yahay hogaanka ururka Al-Shabaab. Wuxuu yidhi gacanta fulisay dilka Ikraan Tahliil waxaa lahaa, buu yidhi, Mahad Salaad, farsamadana waxaa lahaa, buu yidhi, Alcadaala, maskaxdana waxaa lahaa Rooblo, dilkana waxaa geystay ururka Al-Shabaab. Aakhire waxaa la weydiin doonaa, buu yidhi ra-iisul wasaare Rooble. Gabadhan waxaa dilkeeda ka dambeeyey saddexdaasi rag iyo Al-Shabaab baa iska kaashaday, buu yidhi. Fahad Yaasiin oo caddeeyey in dilka Ikraanna ay ka dambeeyeen Rooblo, Mahad Salaad iyo Alcadaala ayay dadkii fajac ku noqotay, sababtoo ah Rooblo waxaa markaasi lala wada socday inuu cadaalad u raadinayay Ikraan Tahliil. Dadku way la yaabeen markii asaga uu ku caddeeyey Fahad Yaasiin oo inta badan xogtiisa la aamini karo, sababtoo ah taliyihii NISA buu ahaa, taliyihii amniga iyo nabad sugiduu ahaa, walbo amniga ku saabsanna gacantuu ku hayaa waa la dhihi karaa, sababtoo ah taliyihii dhammaabuu ahaa. Wax walba oo amniga ku saabsanna isagaa inuu xog ka hayo dabcan waa arrin qasaba, lagama maarmaanna u ah amniga qaranka. Mahad Salaad oo markaasi ka hadlay markii Jabuuti lagu xanibaya ayaa wuxuu sheegay: "Jabuuti markii laygu xanibay, qorshuhu wuxuu ahaa in la yidhaahdo Fahad waa la waayey, wadamo kale la ii gacangeliyo ama la ikhaarajiyo. Ilaahay wuxuu ugu badbaadiyey," yiri, war saxaafadeed ay soo saareen Villa Soomaaliya iyo mas-uuliyiin Jabuutiyana oo dalkooda sumcadiisa u baqay oo ka hor yimid qorshihii taliyihii booliiska Jabuuti oo ra-iisul wasaare Rooble ku xirnaa si nafteeda halis loo geliyay. Laakiin ilaa iyo hadda maskaxdeedu way gel leedahay, buu yidhi, waxa Jabuuti ku kalifay arrintaasi, ayuu markaasi yiri maruu ka hadlay markii lagu xanibayay Jabuuti oo aan wada ogeyn in markaasi shaki badan ay gelisay kiiska Ikraan Tahliil, sababtoo ah markaasi waxaa lagu madlasanaa ama lagu balansanaa in la iskugu yimaado shir ay kasoo qaybgalayaan hay-adaha amniga, halkaasina uu cadeymo soo ka keeno ama uu ku markaasi soo bandhigo taliyihii hore ee nabad sugidda sirdoonka qaranka Mahad arahde Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Isku tuutuurka dhiigga gabar Soomaaliyeed oo dalkeedii u adeegeysay waxaa sabab u ah jidka xun ee la qaaday ama loo qaaday dowladnimada Soomaaliya iyo heerka cadaalad darre ee dalkeenu maraya waqtigan, ayay dad qaar oo arrintan kasoo hadlay qabaan. Laakiin Ilaahay waxba kama qarsoono, xaggiisa ayay cadaaladda dhabta ahna jirtaa. Kuwii dilay maalin aan maanta ahayn maxkamadda Alle ayay hortegi doonaan. Ikraan Tahliil waa gabar Soomaaliyeed oo la mid ah gabar kastoo Soomaaliyeed. Hooyo ayaa dhashay oo u damqanayso, taa waa xaqiiq. Wax soo baratay oo hami ka lahayd inay dalkeeda samata bixiso. Aan u duceyna mar walba horta oo markaasi Alla subxaana watacaala aan u weydiina naxariistiisa, inkastoo gacan ka xaq daran ay ku baxday haddii gabadhaas hadda aysan nooleen oo uu dhimatay. Arrinta badan ee shakigiisay abuureysaa waxay tahay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu sheegay in Rooble uu kitaab ku dhaartay, weliba halkaasi ay joogeen markhaatiyaal badan, isagoona ku dhaartay oo yidhi: "Fahadna shaqo kuma lahan kiiskan, Nisana shaqo kuma lahane, ee walaalayaal siyaasadda ila gashay ee haligu qaato." Xogta uu soo bandhigay taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa markaasi ka yaabisay anfariir ku reebtay dad badan oo Soomaaliyeed ah, gaar ahaan kuwii daawaday waraysigaas. Waraysigu markaasi Fahad arrintaasi ku sharaxayay, waxaa xusin mudan in arrintaa keliya oo uga hadlay, uusan ka hadlin waxyaabo kale. Keliya uga hadlayay waraysigaasi xanibaadii lagu xanibay Jabuuti iyo in laga reebay inuu markaasi baarlamaanka ama ka mid noqdo xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, iyo waxyaabo badan oo markaasi ku saabsan in xitaa gurigiisii loo dhacay, kadibna ilaaladii lagala soo noqday, waxyaabo gurigaasi yaalay qaar ka mid ahna lasoo qaatay. Fahad Yaasiin wuxuu sheegay in Rooble uu ogyahay cidda dishay gabadhaasi, xitaa uu markaasi lasoo istaagay markaasi warbaahinta uu yiri: "Anigaa aqaano, fariimo ayaana la iisoo diray," laakiin xaaladii dalka ku jirtay awgood, arrintaasi awgeed anahday arrintaasi aanan lagu mashquulin. Waxyaabo kale oo markaasi dadku ay si fiican u daneynayeen, doorashadiina ay ka mid ahayd, looga mashquulay. Haddii lagu mashquuli lahaayoo dib u raacis badan lagu sameyn lahaana, xogo badan oo arrintaas ku saabsan laga heli lahaa Rooble laftarkiisa. Wuxuu sheegay in Rooble uu ka meermeerayay in la iskugu yimaado amniga ama arrin markaasi ama shir amniga looga hadlayo oo ay kasoo qaybgalayaan hay-adaha amniga ee dhammaan, xitaa uu diiday inuu kasoo qaybgalo, wasiirkii cadaaladana uu yiri car ka qaybgal oo uu u diiday. Sidoo kalena wuxuu markaasi Fahad Yaasiin carabka ku dhuftay in Rooble laga ilaalinayay hay-adaha amniga sabab la xiriirta inuu ku tigrafalo in laga dabcan laga cabsoonayay, waana sababtii keentay buu yidhi in laga qaada xilka, kadibna shakhsi kale loo magacaabo. Shakhsigii uu madaxweynaha diiday shakhsi kaleoo kumeel gaar ahna loo dhiibo, waa Yaasiin Farey dabcan, oo isagana waraysi bixiyey oo sheegay in kiiska gabadhani uu horyaallo hay-adda ciidamada qalabka sida iyo weliba hay-adda Nisan ee xogkaysa. Waxaa xusid mudan in hadda uu taliye ka yahay hay-addaasi Mahad Salaad oo ka mid ah dadka lagu eedeynayo in kiiskan ay ku lugta lahaayeen. Waxaa laga sugayaa kiiskan inuu markaasi baaris dhab ah ku sameeyo, sidoo kalena uu banaanka keeno xog walba oo arrintan ku saabsan, iyadoo dhanka kalena ay xusid mudan tahay in Fahad uu sheegay ama uu u sheegay saraakiisha hay-adda NISA in aysan xog la wadaagin Mahad Salaad, isagoo yidhi qofkii xog la wadaago oo sarkaal NISA ka tirsana wuxuu u dhigmaa ama uu markaasi dabcan la mansab yahay qof xogtii dalka ama xogtii qaranka u dhiibay cadow shisheeye ama argagixiso. Dabcan waa arrin halisteeda leh. Maxaa uu ka ogyahay Fahad Yaasiin Mahad Salaad ayaa ah su-aasha la isweydiinayo. Waxaan filayaa in waraysiga berri lasoo deyn doono, qaybta berri lasoo deyn doono, uu arrintaasina ku bayaamin doono ama uu markaasi waxyaabo kala duwan ku sheegi doono. Allah u naxariista gabadhaasi. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay. Nagu soo biri haddii aad nagu cusub tahay, haddii aad nala joogtayna aad baan kaaga mahad celinaya la joogaaga. Mahadsanid.